Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay maalintii labaad ee shirka horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay, kaas oo ay kasoo qayb galeen hay'ado, agaasime waaxeedyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Mahad Xasan Cismaan. Inta uu shirka socday ayaa waxaa warbixino looga dhageystay hay'adaha mashruucyada ka fuliya Hirshabelle iyo sidoo kale waxyaabaha uga qorsheysan hadda inay ka fuliyaan deegaanada maamulka. Ugu horeyn waxaa shirka maalintii labaad furay muhiimadiisana ka hadlay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame.
Shalay toole oo maalintii koowaad ahayd waxaa shirkan shirayay dowladda Hirshabelle dhexdeeda iyo Adam Smith oo dowladda u sharaxayay mashruucan ILED iyo waxa uu yahay. Maantana waxaan u fadhinaa hay-adihii implementationka lahaa iyo dowladda mataqaanaa Hirshabelle wasaaradaheedii sectorkii oo ministry line-ka ahaa. Insha Allah waqti ma jiro, waqtigaa naga soo dhumay. Waxaa waaya shirkeenaan bilaaban doonaa, wixii arrimo ah iyo gudahaan u geli doonaa, laakiin kelmadeeda ugu muhiimsaneed waxay ahayd shirka inaan furo. Shirkana waa noo furan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa shirka horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan. Waxa uuna soo dhaweeyay martida kasoo qayb gashay shirka, isla markaana bogaadiyay shirkaas. Waxa uuna ballan qaaday in uu gaarsiin doono codkooda madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Ma fahmi karo waxaa waaye howlaha socda. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha joogi lahaa doodihiinni iyo sida wax wadaan inuu fahmi lahaa laga yaabaa, laakiin waa ka dadbana. Marka wixii un kolley comments inta badan waa qortay, waana runtii wasiirka qorsheynta iyo madaxweynaha ayagana waa la wadaagi doonaa. Marka anaga shaqadana waa iska korjoogteyn iyo runtii markii shaqada inta badan la fulinayo projectiga wasiirada qaabka u qabanayaan iyo inaan korjoogteyn bay shaqada noqonaysaa. Laakiin shaqada say u socotay iyo commentska bixinaysaan iyo waa shaqo wasiiradii madaxweynaha u taallo waaye. Marka runtii sharaf ay ii tahay in kala soo qayb galo. Waa shaqaysan doonaa, hoosaan runtii u shaqaysan doonaa. Martida noo joogto, kusoo dhawaada Jowhar. Shirkan waa noo xiran yahay, waa santii.
Shirka noocaan ah ee horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay ayaa sidan oo kale hore loogu qabtay maamul goboleedyada dalka, waxaana markii ugu horeysay lasoo gaarsiiyay dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.